Waa farxaddii iyo guushii ciyaartoyda kubadda cagta ee xulka qaranka Soomaaliyeed, laguna naanayso Ocean Starska. Waxaa galabta kulan aad u xiiso badan oo xamaasadiisa sitay garoonka KCCA Stadium uu ku dhex maray ciyaartoyda xulka qaranka dalka Burundi iyo ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya, kaa oo ka tirsanaa gruubka A oo ay Soomaaliya ka tirsan tahay. Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ka ciribtiray xulka dalka Burundi kaabka CECAFA Senior Challenge Cup 2019-ka, kadib markii gool cajiib ah uu ciyaaryahan Cumar Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheer Omarani uu shabaqada Burundi uga shubay kubad cajiib ah oo uga timid ciyaaryahanka lambarka lixaad ee xulka qaranka Soomaaliya, ciyaaryahan Xasan Cabdinuur Geesay Xasaasi. Goolkaasi oo qaybtii hore ee ciyaarta dhashay ayaa bedelay dareenka taageerayaashii Soomaalida ahaa ee garoonka soo buux dhaafiyey, waxaana gebi ahaanba isqabsaday farxad iyo hididiilo loo muujinayay ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliyeed. Ciyaartan ayaa markii ay soo dhammaatay waxaa inoo suura gashay in aan waraysanno ciyaaryahan Cumar oo ahaa dhaliyihii goolkan, isagoona sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyey kasii qaybgalka koobkan ee xulka qaranka Soomaaliya.
Horta ana waxaa dhihi lahaa ani keliga ma soo celinin, team ahaana ku badine. Mar kastaana gool qaranka u dheliso, wallaahi waxa waaye wax oo aad iyo aad loogu farxo. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay. Wallaahi ani waxaa dhihi lahaa team ahaan kulligeen kalsooniyaa leenahay inaan badino, laakiin tartiib tartiib hadda cawada waa nasaheynaa, si fiicanaa loo nasaha, markaas ciyaarta lana gaarsiin insha Allah.
Caankaana waad gaari kartaa.
Wallaahi horta waxaa dhihi lahaa Xasaazi agteeda wuxuu ka yahay Paul Scholes keena ka yahay. Marka baas macaan oo ii soo dhigay, wallaahi jilibkayga iga dhacday, marka waa kusii qabtay le, alxamdulilah, wallaahi goosha dhasha, alxamdulilah. Dhihi lahaa ciyaartooyda dibadda ka ciyaara, ciyaartooyda Soomaaliya ka ciyaara, kulligeen walaalaan ahnay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa guul.
Dhinaca kale waxaan waraysanay goolayaha ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya u ilaaliya shabaqada, goolhaya Saciid Yamani.
Wallaahi awalshii waa ku faraxsannahay taageeraha meel walba joogaan, la'aantooda wax mani anaka. Mar walba Soomaali weyn meel walba joogtiin na taageera. Guusha maanta gaarni aada ugu faraxsannahay, insha Allah game kalena inaan guul weyn gaarnaga rajeynaa. Wallaahi fariin waxaa u diraa Soomaali weyn meel walba joogto, waxaa u dhahaa na taageera, la'aantiina wax mani elatarina, insha Allah waa ka badi doonaa insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaan waraysi la yeelanay guddoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, Master Omarios, isagoona baaq dheer u jeediyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Maasha Allah, runtii dhammaan horta taageerayaasha ka soo qayb galay meeshan garoonkan maanta mideynteenna iyo guushan geeska gees Soomaaliya inay gaartaa la rabaa. Runtii aadnaba ugu faraxsannahay, kubad xasaasi oo aad u wanaagsan baa dheelnay, alxamdulilah, guushana waan ku gaarnay insha Allah. Horta baash gamekan aan reynay maanta waxaa waaye waxayna siinaysaa confidenceka loo baahnaa. Runtii xoog weyn yacni taageerayaasha ay maanta tuseen ee mudeeyeen ilaa gamekii laga bilaabo tii koowaad ilaa maanta ay weli la joogaan. Runtii waxaan isleeyahay Eritrea saddexda dhibcood waan ka qaadanayna insha Allah, waana qualify gareyn doonaa.
Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, Som News TV, Kambala.